Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka janalka YouTube-ka ah. Kusoo dhawaada wararkaan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo la kulmaya isimada dhaqanka iyo laamaha amniga gobolka Bari. Muxuu kala hadlayaa? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Soomaaliya iyo Qatarna heshiis ayay kala saxiixdeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiiskaasi Qatar oo ay ku qiratay arrin Soomaaliya ku saabsan oo qarsooneed. Waxay tahay arrintaasi? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan ku jejeexi doonaa. Maxay ka wada hadleen Ra-iisul Wasaare Roble iyo safiirka dalkaasi Tarkigu? Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aan ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada, kusoo biira, leegareya, shargareya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, aynu ku bilowno. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markaasi kulmo amaba kulamo la yeelanaya isimada dhaqanka iyo laamaha amniga gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta u ah gobolka Bari ayaa maanta kulan qada ah la qaadanaya isimada dhaqanka, cuqaasha, ciidamada amniga iyo haldoorka gobolka Bari. Kulanka ayaa waxaa sida la sheegay uu noqonayaa mid lagu xoojinayo heshiiskii laga gaaray xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo xilkiisa lagu celiyey. Madaxweynaha Puntland ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Bari uga mahadceliyey doorkii ay ka qaateen xalka gaarista markaasi arrintii magaalada Boosaaso ee sababtay gacanka hadalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer horey ula kulmay isimada gobolka Bari iyo agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, taasi oo sababtay in heshiis la wada gaaro. Dowladda Soomaaliyana Qatar ayay markaasi heshiis kala saxiixatay. Safiirka cusub ee dowladda Qatar u fadhiya, Ambassador Waa Xasan bin Xamza, ayaa bogaadiyey xiriirka adag ee xilligan ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Safiirka oo la hadlaya wakaaladda wararka ee Qatar, ee Qatar News Agency, ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee safarka Qatar uu markaasi qaadan doono sii xoojinta xiriirka dhinacyada kala duwan leh ee Qatar iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in labada dal ay kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyada kala duwan leh oo ay ugu horeeyaan dhanka waxbarashada, maalgashiga, ka hortagga lunsiga dhaqaale iyo canshuuraha, arrimaha siyaasadda iyo qeybta duulista rayidka ah. Safiirku wuxuu sheegay in dowladda Qatar ay hadda ku howlan tahay dhammaystirka mashruuca wadada isku xidhiidhisa Muqdisho iyo magaalooyinka Jowhar oo dhererkeedu dhan yahay waa 90 kilomitir. Heshiiskan waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha muddaxileedkiisa uu idlaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu booqasho ku joogo magaalada Dooxa ee caasimaddu ah dalkaasi Qatar. Haddaba Qatar waxay qiratay arrin markaasi ku saabsan Soomaaliya oo dahsooneed. Waxa uu markaasi safiirka dalkaasi Qatar uu sheegay in xiriirka adag ee ka dhexeeya dowladda Qatar iyo Soomaaliya, waxaana uu qiray in markaasi danjiraha ama markaasi uu qirtayba danjiraha in taageero ciidan ay siiso dowladdiisu Soomaaliya. Danjiraha oo u waramayay wakaaladda wararka ee markaasi Qatar wararka u baahaysa ee Qatar News Agency ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dalka Qatar uu qayb ka qaadan doono sii xoojinta xiriirka dhinacyada kala duwan leh ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Qatar waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay maalgelinta waddooyinka isku xiriiriya caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar. Mashaariicdan waxa ay faa'iido u yeelan doonaan guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya, maadaama ay isku xirto goobaha wax soo saarka leh iyo suuqyada caasimadda, ayuu yidhi safiirka Qatar ee Soomaaliya, sida ay daabacday Gulf Times. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Qatar ay wakiil ka tahay sanduuqa horumarinta Qatar, ay sidoo kale dib u dayactir iyo dib u dhis ku sameysay xarumo dowladeed oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xarunta dowladda hoose ee Muqdisho iyo machadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyada oo ay markaasi u dheer tahay 68 gaadiidka gaashaaman oo ay ka helaan dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Qatar in ay taageerto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dagaal kula jira waxa loogu yeero argagixisada. Danjire Hashim ayaa sheegay in dagaalada iyo markaasi musiibooyinka dabiiciga ah ee ka jira Soomaaliya ay dalalka ka dhigeen Mid u baahan gurmad iyo kaalmo bini'aadanimo, isagoo tilmaamay in hay'adaha iyo ururada samafalka Qatar ay ka qayb qaataan gurmadka bini'aadanimo, halkaasoo ay ka hirgeliyeen xafiisyada Hay'adda Bisha Cas ee Qatar iyo Hay'adda Qatar Charity mashaariic ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, gurmadka fatahaadaha iyo abaaraha dalka markaasi ku habsaday xilliyada qaar. Safiirka oo ka jawaabaya su'aal la xidhiidha heshiisyadii ay kala saxiixdeen Qatar iyo Soomaaliya ayaa sheegay in qaabkii horumarinta xiriirka labada dal ay u kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyada kala duwan leh oo ay ugu horeeyaan heshiisyo dhanka waxbarashada ah, maalgashiga, ka hortagga lunsiga dhaqaale iyo canshuurta laba jibaaran, la tashiga siyaasadeed iyo qeybta duulista rayidka. Dhanka mashaariicda ugu caansan dowladda Qatar ee hadda laga fuliyo Soomaaliya, safiirka ayaa sheegay in dhanka horumarinta ay sanduuqa horumarinta Qatar ku howlan yihiin dhamaystirka mashruuca waddada isku xirta caasimadda Muqdisho iyo magaalada Jowhar oo dhererkeedu dhan yahay 90 kiiloomitir. Danjire Hashem ayaa ku nuuxnuuxsaday in madaxda labada dal ay ka dhexeyso xiriir iyo wada shaqeyn heer sare ah, isagoo markaasi tilmaamay in Qatar ay door muhiim ah ka ciyaartay xakameynta xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, dhexdhexaadintii ay garwadeenka ka ahayd Qatarna lagu guuleystay dib u soo celinta xiriirka Muqdisho iyo Nairobi. Halkan waa Nuxurka Daawade, haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir, legrey shirgrey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan markaasi la qaadanaya xubno markaasi ka mid ah safiirka dalkaasi Qatar iyo xubno dowladdaasi waa Tarkiga ka socda. Safiirka oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Tarkiga u jooga magaalada Muqdisho ee Mehmet Yilmaz. Kulan ka dhex maray ra'iisul wasaare Roble iyo safiirka Tarkiga ayaa waxaa looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, mashaariicda horumarineed ee Tarkigu ka wado Soomaaliya iyo wax ka qabashada abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa safiirka u sheegay inay muhiim tahay u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ku saameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada, kuwaasoo u baahan gurmad. Waan ku faraxsannahay inaan la kulmo H.A. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaan fursad u helnay inaan markaasi ka wada hadalno wax ka qabashada abaaraha, maalgashiga ganacsiga gaarka ah ee Tarkiga iyo sidoo kale dhinacyada kale iskaashiga, ayuu yidhi safiirka Tarkiga ee markaasi Muqdisho Yilmaz. Tarkigu waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyagoona tababaro kala duwan siiya ciidanka dowladda federaalka, sidoo kalena gudaha caasimadda Muqdisho ka fuliya mashaariic horumarineed oo aad markaasi loo bogaadiyey loona markaasi dhiirigeliyey. Si kasta oo ay xaaladdu noqotaba, dhacdooyinka ku gadaaman arrimahan ayaa si weyn u sii jiitamaya dhowaanahan, iyada oo ay markaasina Turkigu uu yahay mid ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ku tiirsan tahay, maadaama ay markaasi dalku ay soo gaareen xilli ay ka jirto abaar baahsan ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee madaxweynaha iminka. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, Turkigu ayaa ka qayb qaata arrimaha waxbarashada oo ardayda inta ugu badan hadda Soomaalida waxay waxbarasho u doontaan dalkaasi Tarkiga. Sidoo kale ku noolaanshaha Tarkigu ayaa noqotay markaasi mowduuc kale oo weyn oo Soomaalidu markaasi u beddeshay in ay u guuraan dhanka iyo Tarkigu. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhanka ciidanku waxay markaasi inta badan ay yihiin kuwa ka qayb qaata ciidamada kala duwan, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Gorgorka oo ay tababaro kala duwan ay soo siiyaan iyo sidoo kale gunooyin iyo hub. Waxaa sidoo kale ka mid ah gawaarida gaashaaman oo ay ku deeqaan iyo agabyo kale. Halkan waa Nuxurka Wararka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo kuusoo biir, subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiranow, waxaan idin dhaafnaa, waan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah. Sii jooga oo baaqi sii ahaada daawadayaal. Waxaan idiin soo wadnaa xogo, warbixino iyo dhacdooyin kale oo aanu diiradda ku saari doono xaaladaha taagan.